Markii aan mucaaradka ahayn, waxaanu dhalinyarta aan u ballan qaadnay haddii madaxweynaha qaranka uu ku guulaysto markii murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaan garoonkaa dhisi doonno oo nuroog ka dhigi doonno. Waana ballanqaadyadii xisbiga Waddani ee buugga xisbiga ku qorna aan doorashada ku galnay ee aanu sheegayna in la hormarin doono dhalinyarta iyo ciyaaraha ayuunbay tani ka mid tahay. Reer Maxamed Mooga waxaan ka codsanayaa garoonkaas qiimaha uu leeyahay aad ogtihiin, kuwii ilaashan lahaa waa idinka, nidaamkiisa ku ilaashan lahaa waa idinka. Garoonkan wuxuu martigelin doonaa ciyaaro waaweyn, habeenkiina waa la ciyaari doonaa. Furitaanka waxaanu qorshaynay haddii Ilaahay dhaa marka la furayo golaha wasiiradaa ku ciyaari doona, madaxweynuhuna xadhigu ka jari doona haddii Ilaahay dhaahdo. Waanu qorshaynay haddii Ilaahay dhaahdo. Garoonkan wuxuu ka mid yahay garoommada aanu soo dhagaxa dhignay, hadday Alamsey Stadium noqoto, hadday Sallaxley noqoto, hadday Oodweyne noqoto, hadday Xaaji Daahir Boorama ay noqoto, hadday Gabiiley noqoto, Xawaadle hadday noqoto, iyo hadday noqoto gobolka Hawd Balligubadle oo isna loo dhagax dhigay garoonkiisa haddii Ilaahay dhahdo. Madaxweynaha qaranka ballanqaadkiisa waxaanu jecel lahay haddii Ilaahay uu nagu simo inuu dhammaystirmo. Reer Maxamed Moogow, tacab baad dowladda ku lahaydeen, kursiga raggiina saaree baa tihiin, raggii wasiirrada iyo guddoomiyaasha naga dhigay baa tihiin. Abaalkiina ilaabi mayno, waanun idii ognahay. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaa farxad u ah in ballanqaad iyo ka mida ballanqaadyadiisa aanu fulino. Xukuumadda Wadajir ee Waxqabad waxay dhiiri gelinaysaa dhallinyarta iyo isboortiska, waxay dhiiri gelinaysaa isdhexgalka bulshada, waxay la dagaalamaysaa qabyaaladda. Kala maarmi mayno. Shalayto annagoo mucaaradana cod idin weydiisanay, waananu idinku soo noqonna, waanu idin weydiisanaynaa, runtaanu idiin sheegaynaa. Mar labaad baanu idiin imananaa, waanu idin weydiisanaynaa iyo mar saddexaadba. Waa nimaa tacaba idin gashan iyo annaga hana simina, waa isdhex yaacasaaye, hana simina haddii Ilaahay idhaahdo.